Hooyo Baxsan Ciise Cismaan ayaa la dhibaataysan helidda lacag la sheegay in lagu xiray gabar ay dhashay oo ku xiran dalka Liibiya kadib markii ay tahriibtay. Hooyo Baxsan oo haysata carruur agoona ayaa sheegtay inay qayb ka mid a lacagtii lagu xiray gabadheeda ay hayso, inta ka maqanna waxay codsatay in laga caawiyo sidii ay u heli lahayd.
Waxaa anigoo ah Baxsan Ciise Cismaan, waxaa dhacday gabar ayaa iga tahriibtay. Gabadhaas Malyuun Axmed Cali baa la dhahaa. Waxa weeye 9 bilood muddaabay hadda iga maqan tahay. Waxa weeye waxaa laygu xiray lacag. Waxay kasoo hadashay Libiya markaan 5 bilood laaya Libiya kasoo hadashay. Waxa weeye waxaa laygu xiray lacag 12,000 oo doolar ah. Lacagtii intii kale waa laga bixiyay, hadda 5200 ayaa harsan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa meel kastay joogaan islaamnimo. Gabadha waa dhaawac, waxa weeye gaari ay kasii dhacday, caloosha ayay dhaawac ka tahay, welina waa dhaawacii, wax dhakhtarana lama geyn. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa meel kastay joogaan, culimo hadday tahay, mas-uul hadday tahay, dadweynaha shacabka ummadda Soomaaliyeed, waxaan ka codsan in arrintayda wax laygala qabto, in lay diirnaxo. Hooyo waxaan agoon haysataa, caruur toddoba caruur agoonaan haystaa, cidii shaqaysaa ma jirto. Anugu waa xanuunsanahay, dhiikar baan qabaa, sonkor baan qabaa, waan xanuunsanahay. Ummadda Soomaaliyeed dar Ilaahay inay waxay taraan baan ka codsanayaa meelay joogaanba. Anigu waa dhibanahay, habeenkii ma seexdo, maalintii ma seexo, ma cuno, Ilaahay bay iga sarreeya. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan waxaan ka codsanaya inay ii diirnaxaan, islaamnimo iyo Ilaahay dartii igu diirnaxaan. Aad baan u dhibanahay, iyaduna waa dhiban tahay. Dhibaatada in wax nala kala qabta ayaan doonayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa meelay joogaanba, mid yar iyo mid weyn, dal iyo dibad, Ilaahay dartii inay wax noo taraan.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.